Qalbigaygu weli weli waa raacsan yahay ilaa markii la dilay, weli caloosheeda kama goyn. Waxaan weliba kasii xumahay inaanu cadaalad helin. Cadaalad qofku wax waa dhacaan oo Ilaahay xaggiisa kole ka dhacaan, laakiin inuu cadaalad helaa fiican. Cadaalad Cabdirasaaq weli ma helin, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inuu cadaalad helo.
Waxaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq, marxuum Cabdirasaaq Qaasim Imaan Cosoble, oo la dilay taariikhdu markay ahayd, waxaana da'deeduna waa 60 jir. Waxaana la dilay taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii toddobaad 2018-kii. Waxaana dilay askari ciidamada dowladda ka tirsan oo boliis ah.
Waxaan ahay Cabdirasaaq Qaasim Imaan hooyadiis, Saare Ismaaciil Cali. Da-deedu waa 53 sano. Anigoo shaqo ka imi oo weysaysanaya, duur weysaysanaya, ayaa taleefon soo dhacay. Gabadhan waa ila joogtay oo aan dhalay ayaa ila joogtay. Gabadhii taleefonkii qabatay. Markay qabataa waxaa la yidhi waxaa muxuu ahaa wiil la dilay ayaa idin soo waco, taleefonkan idin soo waco, lambar ay ku qorantay hooye macaan. Gabadhii markay ka qabatay lambarkii baan waxaa iri garaac lambarkii. Waa naxay. Markaa waxaa iri lambarkii hooye macaan ku qortay waa Cabdirasaaq. Gabadhii way qabatay, lambarkii ku celisay wiilkii, wuxuuna yidhi waa wiilkii, waa wiilka lambarkan le. Muxuu ahaa aniga salaadii aan xitaa tukan lahaa waa naxay, waa orday. Aniga gabadhan waa iska daba cararnay. Waxaan tagnay suuqa beerta iyadoo markaa laga qaaday. Gabadhana soo wacdo, aabe u sheegto, tiri aabe Cabdirasaaq waa la dilay. Meeshii markaan tegay, dadweyne meesha toogaan u tegay. Dadweynaha waxay ii sheegeen inuu nin bileysi dilay isagoo la socdo, muxuu ahaa, bajaaj saaran. Markii meesha aan tegay waxaa la ii sheegay niman bileys inay xitaa joogeen, niman kaloo bileys oo ma aqaan degmo iyo waxay ka tirsanaayeen oo arkayeen markii la dilay, mana ay qabanaa, way sii daayeen. Meesha waxaan uga daba tegay sayid iyadoo markaa laga soo saaray. Waxaan tagnay meesha la yiraahdo muxuu ahaa Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiina ugu tagnay.
Wuxuu ka shaqeynaya horta oo cameraman ka shaqeeya idaacad, wuxuuna ahay arday jaamacadda semesterkii Soomaaliya dhiganayay, semesterka shanaad uu ku jiray. Hal semester baa u laba semester baa u dhimaneed. Marka Cabdirasaaq wuxuu ahay nin yani aad u fircoon oo waxbarashada ku fiican, nin aad u dadaalayo ahay. Hase yeeshee waqtigiisa ayaa dhammaaday.
Galabtii buu baxay. Galabtii markuu baxay waxba iima sheegin. Hooyo macaan, muxuu ahaa, meelaan shaqo aadayaa, siimad baan beri aan barnaamij ka leeyahay, arday qalin jabinaysa uu dhahay, guriga Axmedow hooyan. Saasuu iiga tegey. Intuu anoo meeshan fadhiya isii shumiyo inta ka baxa. Wuxuu ahaa cunug aada u baari ah oo firfircoon.
Welwelkeyga wuxuu ahaa markii la dilay, waana la socdaa in wariyaasha la dili jiray. Hase ahaatee hadda welwelkeyga wuxuu ahay markii uu la dilay buu ahaa, laakiin ka hor kama welwelayn. Qof walba waqti buu lahay mogta. Marka kama welwelayn maadaama asiga uu jeclaay, yani warinimada inuu asigu jeclaay, aniga uma diidin, maadaama hamigiisa uu ahay inuu wariye noqdo.
Qalbigaygu weli weli waa raacsan yahay ilaa markii la dilay, weli caloosheeda kama goyn. Waxaan weliba kasii xumahay inaanu cadaalad helin. Cadaalad qofku wax waa dhacaan oo Ilaahay xaggiisa kole ka dhacaan, laakiin inuu cadaalad helaa fiican. Cadaalad Cabdirasaaq weli ma helin, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inuu cadaalad helo.
Laakiin Cabdirasaaq maalintaa anigu subaxdii baa iigu dambeysay. Subaxdiina wuxuu ii sheegay inuu meel aaday. Marka meesha hadda ma xasuusan karo, laakiin waxaan ogahay aan xog ku helay markii geeridiisa dhacday dadkii ugu dambeeyey uu la hadlay waxaa ka mid ahaa inuu shaqo ku maqnayaa la ii sheegay. Marka intuu isagoo kaamar wato xitaa la toogtay oo sidaa uu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay kuwa cadaalad darrada ku xiran waa inay cadaalad helaan, kuwa lagu xadgudbay oo la dilay oo iyaguna maanta dadkii dilay ay magaalada xarakoonayaana waxaan leeyahay dowladdu waxaa ka qabataan leeyahay.
Wariye Cabdirasaaq Qaasim Iimaan oo hadda dilkiisa laga joogo sanadkii saddexaad wuxuu astaan u yahay heerka cadaalad darrada dalkan ka jirta iyo isla xisaabtan la'aanta ka jirta dembiyada iyo tacadiyada laga galo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxay daliil u tahay ama kiiskani uu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka aanay diyaar uga ahayn ama aysan rabinba inay qaadaan tallaabo cadaalad loogu helayo qoyska Cabdirasaaq.